Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo kala duwan ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wararka Himilo Somali TV halkaasi ka helayso saaka ayaa waxay ku soo waramayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan deegaano kala duwan oo halkaasi ku yaala, islamarkaana dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, ciidamada ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ku burburiyeen fariisimo kala duwan oo ay ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu si gaara waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha, Awoodinka iyo Barjallaah oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, dhacdana maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in deegaanada howlgallada laga sameeyey Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo dadka shacabka ah ay waxyeelooyin kala duwan ugu geysan jireen, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab, Taliya Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in howlgalka inta uu socda ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ay gubeen gaari uu lahay Cabdiraxmaan Gaagaale oo ahaa ku-xigeenka jabhadda ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu faracidiyooda uga baxsaday ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab, sida uu taliyuhu sheegay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka, islamarkaana aysan joojin doonin howlgalkooda tan iyo inta Al-Shabaab laga xureynayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, halkaasi oo ay si aada ugu firiirsan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, islamarkaana lagu beegsan doono fariisimaha kala duwan ee Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay kasoo maleegaan falalka amniga lidigu ka ah ee ka dhaca inta badan qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, ay ugu horeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya dhaca. Si kastaba haatee, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu wejigiisa labaad ka bilowdo qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana ugu muhiimsan meelaha uu sida xooliga uga socon doono Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dhacda koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ah meelaha ugu xoogan ay hadda ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo kala duwan oo isugu jira saaxiibada caalamiga ah, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa qayb ka noqon doona dagaalkaasi dalka looga xureynayo Al-Shabaab, gaar ahaana wejiga labaad, kaasi oo la filayo inuu ku baaho qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo Soomaaliya loo soo tababaray ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku soo qulqulaya Soomaaliya, islamarkaana waxay soo gaarayeen caasimadda dalka ee Muqdisho, halka qaar kale oo horey ugu sugnaa caasimadda dalkana loo gudbinayay qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen ciidamo u dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sagootiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabduqaadir Bariimile, Somali TV, Muqdisho.